Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Salmaan Khan ciwaanada qaadanaya Sallu dhinacyadu iska fiiriyay. Markaan wuxuu aaday Koonfur Hindi, laakiin Tamiil lama Telugu ma ahan. Directorka lagu magacaabo Mahesh Narayan oo reer Malayalam ayuu heshiis la gaaray si ugu sameeya sheeko oo period thriller, micnaha khiyaano iyo dembi baaris oo xilli 70-aadkii, 80-aadkii ilaa 90-aadkii laga soo gaaraya, saddex xilli oo kala duwan, sheeko ku saabsan dembi baaris iyo khiyaano. Salmaan Khan wuxuu naftiis inuu challenge garay, sababta wixii mass masskii waa ka bateen, dadkiina waa naceen odaga. Marka inuu wejiga badasho rabaa. Ka warqabnaa Salama Filan wuxuu ugu dhawaaq inuu sameynayo The Battle of Galwan ama Dooxada Galwan Valley oo hogaamiye uu ka yahay Apoorva Lakhia uu directorka projectigaas, oo hadda Salmaan Khan dhawaan shaqadiisa uu bilaabi doono, sanadka dambena uu soo baxayo. The Galwan Valley ama Battle of Galwan Valley Salmaan Khan wuxuu ku dhamaystirayaa Agosto ilaa waxaa leeyahay dabcan September ama Agosto, waqtigu bilaab bishan guda jira ama bisha dambe ha bilaabo, sanadka inta ka dhiman siinaya. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Mahesh Narayan heshiis uu la gaaray. Weliba Salmaan Khan Mahesh laba kulan ay wada qaateen. 43 jirkan directorka Malayalamka aada loo tixgeliyay sheekada uu Salmaan Khan usoo bandhigay, ugu dambeyntii wuu aqbalay. Mahesh Narayan waxaa lagu tixgeliyaa inuu sameeyey filmadii ay kamid yihiin, saaxiibyaal, markii la fiirsho kaleeto Take Off oo 2017 lagu bartay, sidoo kaleetan ahaa fariin aad iyo aad u wanaagsan, Kunchacko Boban uu sameeyey. Weliba wuxuu ahaa film blockbuster, sheekadii si aan caadiyan looga helay. Kadib Fahadh Faasil wuxuu u sameeyey laba filim oo Dab iyo Holace, See You Soon oo 2020 la daawaday iyo Malik oo 2021 la daawaday. Labadaba waxay ahayeen bilado award isku qaatay, sheekooyinka qaabka u dhigay caadima. Weliba Malik oo kale waa high class movie 2021-dii uu sameeyey. Project ugu dambeeya lagu amaanan wuxuu ahay Ariyippu ama Declaration, oo asigana ah sheeko kale oo Malayalam ah, sidoo kaleetana drama film ah. Asiga directorka ahay, waxaana hogaamiye ka ahaa Kunchacko Boban ayaa hogaamiye ka ahay iyo Divya Bharath iyo Danish. Wuxuu ahaa sheeko kale oo aan cidnaba aadi ahayn Ariyippu soo daray. Xitaa filimka Nayattu asigaa sheekada ninkan qora. Marka Salmaan Khan markuu arkay ninkan backgroundigiisa inuu qoraa uu yahay, director uu yahay, miisaanka culus ah, waa sixida sida hadda Pinkvilla ee daabaceys yarka Himesh Mangala maantada hore soo daabacay, xog laisku hadleyn karo. Saluu marka waxaa waaye hadda Malayalam uu keensaday, sheeko filan uu sameynaa, nasiib wacan aan leenahay, oo weliba period ah, xilliyo kala duwan ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee sheekooyinka aan soo qaadanayno. Odagii Jeestoole waa iska qiirooday, xaalad wuxuu galay very emotional xilli uu joogo dhankaasi Hyderabad. Pre-release eventiga waxaa la qabtay xafladda filimka Coolie oo soo baxaya 10 cish kadib, 14-ka bishaan la daawan doono. Magaca filimka Coolie iyo Rajinikanth xiriirka dhexe ka hadlay, sababta ee Coolie waa xamaali as noloshiisa. Wuxuu waxaan soo ahaan jiray xamaali, waxaan ahaan jiray conductor kirishboy ahaan jiray dabcan oo baabuurta ka shaqeeya. Saa darteed wuxuu waxaan iloobi karin marmarka qaar markaan alaabta soo xamaala boorsooyinkii inay troll garan jireen dadka college ka dhigtaan ama dhalinyarada wiilal iyo gabdhaha u qaadaya boorsadii, dhan waree xamaali, wax maa baratid, maxaa tareenkani boosteejadan uga shaqeynaysaa, baska iyo xaalad noocaas soo martuu le Jeestoole, sida uu shaaca ka qaaday asigoo xamaali ahaan jira. Laakiin wuxuu leeyahay hadda magaca filimkan dareen gaaro taabsiule odagan sheebka 77 sano kusii dhow. Weliba filimkan hogaamiye uu ka Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay. Jeestoole wuxuu leeyahay marka aada ii taabat sida uu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu leeyahay ereyga Coolie aniga markii filimka xataa liiga sheekay narrationka, wuxuu leeyahay dareen qiiro badan ay galay. Haddana Somal public fagaaraha jooga ka dhawaajiyay odaga inuusan iloobi karin xilligii saaxiibadiisii college-ka dhiganayan ee dhihi jireen, "Haye, boorsooyinka nooqaad, waxma baratide, meeshaasa dabcan damiina tahe." Kadibna wuxuu waa iska shaqaysan jiray, wax kastoo waa dul qaadan jiray. Haddana waaba ka warqabnaa superstarka Hindi ugu saameynta badan oo kamid yahay, 40 sano ayuu soo taagan yahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka filimka magaciisa iyo nolosheeda aada isku taabanaya ka dhawaajiyay. Wuxuu kale u mahad celiyay Lokesh Kanagaraj oo filimkan director ka ah. Wuxuu kaloo ammaanay superstarka caanka Nagarjuna oo filimkan laadarka ah. Shruti Haasan wuxuu dhawaaba gabadheedoo kale, sababta saaxiibkiis waxaa dhalay Kamal Xasan aabow ah. Aamir Khan wuxuu dhahay hadda saaxiibtinimada naga dhexeysa lama soo koobi karo, sharafa iita uu ka dhawaajiyey in filimkay uu kasoo muuqan doono. Dhinaca kale tan Rajinikanth wuxuu sheegay xilligii xamaali uu ahaan jiray in la siin jiray 2 rubiya la siin jiray si uu dabcan noloshiisa ugu maareysto dekada. Wuxuuna ka xamaalan jiray meesha boosteejada tareenka ama basaskii uu ka xamaalan jiray. Boorso kasta uu qaadanay labadiis rubiya uu qaadan jiray, sida odaga hadda uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka G2 ama Goodachari 2 oo Adivi Sesh hogaamiye ka Emraan Hashmi uu laadarka yahay, 1-da May 2026, sanadka dambe la daawan doonaa. Filimka miisaanku culus waaye. Qaybtii hore Goodachari ma iloobi karnaa yarkii spyga iyo dabcan Barakashaad siduu dabcan ugu shaqeynayay seerabtaha. Filimka wuxuu ahaa sheekan caadi ahayn argudashadii u socday. Part 2 laga sameeyey sheekada asiga le qor Adivi Sesh. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan filimkiisa G2 la daawan doono 1-da May 2026 la daawan doono. Yarkan aadan u sugaynaa tan iyo markii Major uu sameeyey iyo Hit. Waaba weyne Hit 2 iyo Major waa ugu dambeysay 2022, kadib maana arkin. Laakiin wuxuu leeyahay Farxada iyo tuule ugu dambeyntii shaleemooyinka inaan kusoo laaban doono. Dacoit u diyaarsan waa ka warqabna asiya Mrunal Thakur 25-ka December sanadkan uu soo baxaa. G2 wuxuu sheegay 1-da May 2026 inuu soo bixi doono. Kaartooyinkan boosterada holaca laga soo bandhigay, asiga Emraan Hashmi, asiga atirishada filimka Vinay Kumar Srigendin wuxuu ka yahay director, Emraan Hashmi, Wamiqa Gabbi dhankaasi Bollywoodka laga keenay, labadooda kaalin culus ay qaadan doonaan. Murli Sharma iyo Supriya iyo Madhu Shalini iyo shakhsiyaad kaletana kaalimo culus ay ku leeyihiin. G2 ma sugan karno. Isla sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu ka dhawaajiyey yarka lagu magacaabo Dulquer Airaad Adivi Sesh inuu ku faraxsan yahay 15 sano uu fanka ka tirsan India industry cinema, sababtoo 15 sano ka hor kusoo biray. 6 sano wuxuu dhahay learning ku jiro, waxaan baranaya industryga si u socdo, sida wax loo jilo, doorarkan qaadanay. 6 sano wuxuu dhahay indhaqaadle ku jira, kadib le ayuu ninkan noqday atoore banaankiisa ku dhacay. Lama iloobi karo siduu u yahay actor banaankiisa ku dhacay, 15 sano fan ku jira. Xitaa wuxuu laadar u noqday Pawan Kalyan, filimo badan oo kasoo muuqday, waa soo dulqaatay. Markii ugu horreysay fanka uu soo galay 2010 ayuu soo galay. Main leader laga hadla, laakiin hogaamiye asoo filimkiisa ugu horreey hogaamiye waa filimka Karma oo 2010 uu sameeyey. 6 sano wuxuu dhahay fanka waxbaan baranayay. 2010 filimkii koowaad aan sameeyey wuxuu dhahay waxa wuxuu ii noqday film aan aad iyo aad kaga. Ninkan wuxuu ku dhashay Hyderabad, laakiin California dhankaasi Mareykanka kusoo barbaaray. Sidaa darteed dhaqanka Telugu inaan barto, luqadda inaan barto, wax badan la qabsado ayaa waxay ugu qaatay uu ka dhawaajiyey waqti dheer. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waa ka warqab ninkan fanka waa saldhigtay, siduu sheekooyinku qoray Kaashinaam iyo waxa film uu qoray iyo jilinkiisa iyo caadi ma aha. Nasiib wacaana leenahay. Dhinaca kale, Dulquer Salmaan asigana wuxuu ku dhawaaqay DQ 41 ama filimkiisa 41aad, xilli unsigii clapka la siinaya uu jooga meesha Natural Star Nani. Xafladaas meesha ka dhacda puja ceremony gelinka hore oo Isniinta ayaa lasoo bandhigay filimkana. Dulquer Salmaan midkiisa 41aad hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale tan Nani uu ku casuumay filimkana. Mar kaleeto waa mashruuc kale oo Telugu, yarkan Telugu caadi isugu dhibaa sida hadda muuqato SLV Cinema iskale. Sidoo kaletana Buchi Babu Sana xitaa goobta uu jooga directorka caanka kaamiradu shide hal oo filimka dabcan hadda Ram Charan uu sameynaya 16 Bedi. Sidoo kale tani ninkii aan Naanina goobtuu joogo wuxuu qabsaday baasha, wuxuu ka siiyay actionka club shaqada ha bilaabato dhahay. Ravi Kiran Kola wuxuu ka yahay director filimkan ka ah. Sidoo kale tan waa film very emotional, fariintiisana waxba badan aan la ogaan. Dulquer Salmaan filimadiis fariinta waxba lagama ogaada, keliya shaashada markuu imaada inta badan wax laga ogaadaa. GV Prakash ayaa muusigada garaacayo Salmaan. Marka nasiib wacan, filimkan waa film kale oo Telugu ah, inkastoo pan India uu noqon doono, luqado kala duwan lagu daawanayo. Waxaan sugnaa waxay tahay projectigani markuu shaqada bilaabay xilliga uu soo bixi doono. Dhinaca kale, directorka caanka ee Sukumar ayaa sheegay farxadda adduunka inuu haysta, sababta gabadhiisa oo 15 jir ayaa qaadatay national award. Waxay kamid ah bilowga toddobaadkan dadkii la siiyey national award. Gabadhan lagu magacaabo Sukriti Veni Bendaridi maala magaceeda ayaa daawadayaasha qiimo badan 15 jir ah. Pushpa directorkii sameeyey Sukumar aabo uye ayaa qaadatay best child artist ama caruurta kan ugu jiliinka wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Gandhi Thatha Chittu oo Telugu ah oo jiliinka ay sameysay innaba aanan caadi ahayn, ayadoo weli dhigato xilliga kolleejka ayaana qaadatay biladaas national awardka ee best child artist ama childiga caruur da'da ka hoose 18-ka sano kan ugu jiliinka wanaagsan ay noqotay, filimkaasina ku qaadatay. Marka Sukumar wuxuu le marba haddii gabadhaydi national award qaadatay iyadoo 15 jira iskuulka dhigato, wax weyn ii tugu ka dhawaadi. Filimkaasna waa lagu ammaanay kaalinta ay qaadatay. Odaga marka waa qiiraysan yahay Pushpa ninka lagu bartay directorkan banaankiisa ku dhacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal. Markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana hadalhayn gaara abuuraya filimka lagu magacaabo Su From So. Filimkan Karnataka laga ama Canada wuxuu noqday filim aan innaba caadiyan, ganacsigiis 70 crore sii maraa dibad iyo dal, 10 maalmood oo tiyaatara saaran. Xitaa hadda Tamiil iyo Telugu luqado kala duwanaa lagu codeeyo. Projectigan waaba laga hela, waa ii dhuntay, horror comedy waa, xitaa 8 star la siinayo IMDb ratingka marka la fiirsho. 30 iyo hadda 40 crore lacagta nadiif ka tilaabsay shabakada caanka IMDb rating ee shabakada caanka Sacnilk ee soo daabaceyso. Su From So waxaa le wuxuu kamid yahay blockbuster sanadkan ugu weyn ee reer Karnataka sameeyaan. 70 crore ganacsigiisa guud ee worldwide gross uu maraa sida hadda ay soo daabacey shabakada caanka ee Sacnilk. 10 cishana tiyaatarada wuu saaran yahay. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, filimkan waxaa leeyahay hadda kii bidaarihi ku jiro Raj B Shetty kamid ah jilaayaasha filimkan kasoo muuqdeen. Qaabka sheekada loo dhigo horror comedy wuxuu noqday film hadda hot property ah oo suuqyo kala duwan xitaa laga soo dalbanayo. Marka marmarka qaar box office lama saadaalin karo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii odagaa Sivakarthikeyan update ka jira wuxuu sheegay filimkiisa Maaveeran 2 inuu sameyn doono sheeko gaar ah. Maaveeran 2 wuxuu noqonaa qeybta labaad filimkii Maaveeran oo hadda kahor uu sameeyey dhowr sano ka hor. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay filimkan science fictionka sheekada in la diyaariyey 2023 uu soo baxay. Maaveeran wuxuu ahaa filim guuleystay, haddana asigii directorka waxay shaaca ka qaadeen sheeko labaad inay diyaariyeen, sheekadana 100% qof kasta uu ka helay. Actorkan waxaa suganayna hadda filimkiisa ugu soo horay waa Madharaasi oo soo baxa 5-ta September ee Arun Murugadoss uu director ka yahay. Tan iyo markii uu sameeyey filimkiisii ugu dambeeyay cirka uu ku gala waaweyna ninkan, laakiin hadda ayuu soo laabanayaa.
Sidaa darteed waxay ka dhigantahay markaa filimkiisa xigu wuxuu shaaca ka qaadan noqon doono Maaveeran 2 uu shaqa ahaan bilaabi doono. Isla sidoo kale Sivakarthikeyan waxaa taabanaya filimkiisa lagu magacaabo Parasakthi. Asigana hadda waxaa la sheegay jadwalka qeybaha ugu dambeeya in la guda gala period drama ah, 60-maadkii 70-maad ku saabsan, sheeko gangsternimo ah. Sudha Kongara ee dabcan director ka tahay. Yarkii ahaa dabcan kii isheeg magaca bedelinaya xitaa uu ku jiraa, Jayam Ravi oo Ravi Babu Mula ma aqaan, Jayam Ravi magaca bedeshay laadaro filimkan ka yahay. 40 maalmood oo waxaa harta shooting oo keliya. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ku dhawaad 100 maalmood oo lasoo duubo filimkan. Film weyn waa sidaa ka warqabno. Ravi Mohan oo la baxay ninkii Jayam Ravi ahay. Atharva, gabadha Atharva ku jira yarka lagu magacaabo sida leela atrisha kuwaad ka ah. Sidoo kale tana Sivakarthikeyan, Sudha Kongara filimka ugu hore wada sameyn doona waa filimkan oo ka warqabnaa. Marka hore waxaa loogu talagalay ninkii odagaa Surya asaa isaga baxay. Sivakarthikeyan hadda isku qaboojiyay. Marka Karthikeyan nasiib wacana akhyaarta qiimaha badan leenahay, asigana ciwaanada ayuu qeyb ka ahaa. Saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.